Iyadoo lagu jira dhammaadka bisha barakaysan Ramadaanta, islamarkaasina loo diyaargaroobayo xuska munaasabadda Ciidulfidriga oo inagu soo aadan, ayaa waxaa si weyn loogaga diyaargaroobayaa xuskaasi munaasabadda Ciidulfidriga gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana goobaha sida weyn looga diyaargaroobaya ka mid ah suuqyada bacadlayaasha magaalada Burco ee lagu iibiya dharka, waxaanay dadku safsaf ugu jiraan sidii ay u iibsan lahaayeen dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaana telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV uu booqday goobahaasi lagu iibiyey dharka.
Runta marka la sheego, horta waa iska wanaagsantahay, laakiin kulleyba sidii hore maaha, waayo sanadkan abaar ballaadhan baa ka dhacdo, weliba ay inteeda badan ku sii dhacday gobolka Togdheer. Gobolka Togdheerna waa ogtiin, lafdhabarkiisa koowaad wuxuu ahaa xoolaha. Xoolihiina waxaa la odhan karaa 80% way baxeen. Markaa taasina saameyn weyn weyn bay ku yeelatay dadka maanta iidiya. Waxaa la odhan karaa waa dadkii uun dee dabaqadda dhexa ahaa, laakiin danyartii 2000 oo qof in ka badan baa maalintii seeladii way fooftegi jirtay, ma fooftagaan maanta, mana iidin baan odhan karaa maanta.
Aad iyo aad baa imika 15-kii dambe ee Ramadaan mashquulka iibsiga iyo adeega ciidda iyo diyaargarowga u cuslaa. Waxaannu guud ahaanba u hambalyaynaynaa annagu ganacsi ahaan Gaarbila Group dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer guud ahaanba, gaar ahaanna haweenka oo runtii shaqadeedu xaggeeda u badan tahay.
Ciiddan iyo ciiddii hore labaduba laba ciidood bay ahaayeen oo aad iyo aad u wanaagsan, alxamdulilah, aad u qabow. Ciiddan waxa dhacday abaar oo wakhti abaar baa lala kulmay. Marka ciiddani maaha ciiddii hore, way ka dalab yar tahay, waayo abaar baa dhacday oo dadkii xoolihii baa baxay.
Dadku alaabta way iibsanayaan, qof kastaana dooqiisii wuu helayaa, qofna ma waayo wuxuu doonayo. Dadkuna waxay u quurayaan ubadkooda inay wax wacan u iibiyaan.
Markaan xagga ka hadlo suuqa ciidan iyo ciiddii hore, faqri weyn baa u dhexeeya oo ciidan xaalad adag buu waddanku ka soo baxay. Haddana waxaad mooddaa in dadku ka soo kabteenoo si fiican loo iidayo, ay u socdaan wax walba, howlahoodna si wanaagsan u socdaan.
Waxaad mooddaa horta sanad adag baynu soo marnay iyo marxalad aad u adag, xanuunna iyo abaaro ayaa inoo kala dambeeyey, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana aad kabasho wanaagsan bay sameeyeen.
Geesta kale, dadka danyartaa iyagu ku sugan gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo weliba kuwii ay abaaruhu soo barakiciyeen ayaa waxa iyaga ku gadaaban duruufo nololeed oo aad u tiro badan, islamarkaasina waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar bini'aadannimo iyo weliba in lala ciidsiiyo dadka islaamka.
Walaalayaal, waxaanu idin leenahay waana arkaysaa, aad baanu arkaysaan oo dadkii xooluu ka soo madheen ee soo barakacay. Axdi Ilaahay yaanu nahay inaan adduunyo aananaan xere kaga iman. Waxaanu doonaynaa waxaanu cunno iyo waxaanu ku ciidnaba waa doonaynaa, sidaanu dadka islaamka ah ula ciidno. Waanu maralaanay, kuwaa qaar bay siiyey aan gashano wallaahi.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.